Ku saabsan anuu weli teyda kama hadlin, jaanisna ima siinin, imana keen wareysanin. Waxaa adinka dhan ma aragta targetka ii saaranaysin, yahuud igu malaynaysin, dhinac walbaba dhinac iiga soo qaadin. Horta inintaa yar baan ahay, ma fahanta, oo intiin ah oo kulligiinba i wada dhali kartiin. Waxaa targetka anigu ii saaranaysin ay ugu cunaysaan horta meesha ma taalo. Mid baan idiin sheegaa, qof aniga isoo raadiyey maanta oo waxayga khaaska igala hadlay ma jirto. Mida kale, ninkan baa imaaday. Ninkan wuxuu igu soo sameeyey iyo wixii hore u dhacayba, waxaas waa nolosheed, private lifegayga waay. Iyo anigu anu inaan inta imaado 7000 hortooda aan ku dhahaa wuu isoo kufsaday, wuu iga yeeshay, wuu i kala qabtay, ma yeelay, ma fahantay? Waa ilmahayga aabood, ilmahayga mustaqbalkiisa waa inaan ka fikira, ma fahantay? Because waxa everything oo inta ka dhahayo beri waa waxa oo maxaa diary eh oo halkaa yaallo oo la dhegeysan kara. Aniguna taa ceeb bay ugu tahay ubad aniga aan dhalay inay maanta meesha usoo fadhiistaan ay dhegeystaan anigoo ninka xumaantiisa, qisadiisa, wixiisa ka shaqey. Waan ka dhintaa waxa camal. Horta bini'aadanimada markaan fiiriyey oo ubadkayga fiiriyey, anigu waxay anay private yihiin, cid i qasbi kartana ma jirto. Maanta afka farta inay ii gelisa iga soo saari karta ma jirto. Waxay aniga liiga sameyn jiray iyo wixii liigu sameyn, that is my life, waana jirkayga, waana aniga.
Su'aalaan ku weydiinaa marka ani adiga waay ummadda iska dhaaf.
Inaa muudka gal, inaa muudka gal, inaa muudka gal.
Maya.
Hadda ma
No, say no more, say no more.
Anigu waan dhamaystay.
Qoftaan hadalka ha u toostoosin, ayadaa hadlaysa, uga baxin adeer.
Toosinaya su'aal u baahantihiin aan weydiinaya.
Waan hadlaa, dhegeysta.
Su'aal ma weydii kartid.
Waa weydi markaa hadalka qaadatid.
Wax adigu waa ayuba markaa muddo kadib
Say no more, say no more. Saaxib, waxaa samaysaa markay dhammaysato hadal.
Ma ubax maxay tahay ayadoo ma ubax ayadoo maxay u qaylinaysaa horta? Wax waa ay u taagan miya adiga aniga ay u soo boodaysa marka hadlo?
Gabdhaha kaleba lagama
Ma kama galaya anigu. Khaalid bay anaa ila hadli kara. Adigu you are ain't shit in here. Khaalid anaa wada hadlayno, mud gal.
Mulla wiilkaas mute ha ka gala, gabadhaas yaa hadalka.
War mud naa mud naga gal, kula hadli mayna. Khaalid waan la hadlaya qolkiisaan joognaa.
Ubaxay horta inaad ubaxay muud gal.
Anaa idinkaa dhex galaya dhiigkaadii wax yar hadal.
Bora mud.
Qaado hadal aad ku qayn adina gabadha waxay ka fakaraysaa gabdhahaas kale, iyagana qof uma joogo, ma ogtahay? Meesha xaq ma wakaanaysa, iyaga qof difaaca uma joogo. Adiga gabadha adeerka u taadaa watay siina moor tartiib.
Maya, aniga waxaan rabay su'aal ah, aniga Afrika in liiga soo wacay oo ayadana la guursaday, inaan arrinta idin caddeeyo, ayadana horteeda aan ka weydiiyo. Haddaa diidayna muudaa ka galaya.
Hadalkaa dhammaysatay, say more please. Ku soo amranay.
Aniga mid baan idiin leeyahay. Marka anigu horta teyda inaan inta uga hadlo lagama yaabo, xaaraan habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Marka anigu waxaan idiin dhihiyaa mida kale, anu wallaahi waxyaalo badan inaan ka hadlo baan doonayaa, laakiin wax bay celcelinayo. Anigu wadanka markaan soo galayay wax baan qortay, waxaan qortaana halkaa ii yaallo. Ciddii aniga ii baahan oo ii soo bareereysa, yaa anigu diyaar baan ahay. Khaalid Murwalka la sheegay ha soo baxo, aan wada tagna halkaa. Maxkamad maahan, meesha xaqa uu yaalo oo maxkamadda diyaar baan u ahay inaan wada tagna, victimkana la keena, cadeemo keena a keensatiin, anigana waxaan keensanaya aan keensada, halka aan ku laga baxna baan doonayaa. Hadalkan waxaan siinaa Janno. Janno goobjoog bay ahayd, wixii meesha ka socday way u jeeday. Wixii aniga gabdhaha hadlaayo mayna sheegin inaa anigu naftinkeyga derbiga gacanta inaa lii saara lii tuma jirin. Gabdhaha hadlaaya mayna sheegin Khaalid inuu habeen isoo saaray, habeen dhan i tumayay, i dilayay, oo korkayga dhan ulaha ilaa hadda ay ka muuqdaan, cidna iima qarin. Anigu tayda horta halkaabaha laska dhig. Waa dad iisoo wada tashteen, dad WhatsApp kasoo wada hadleen, dad oo qol inay ugu kala kacsadaan halkan ii keeneen, dad oo maxaa la dhahaa nolosheyda inay fadareeyaan iyo ceeb halkaa inay iiga faafiyaan u imaadeen. Marka anigu qofkii i rabo oo ii baahan, tawa tawa baan ku dhahaa, aniga ku dhahaya. Waa hal qof baan ahay, hooyona malihii, aabana malihii, hal garaboo taagan baa yahay. Cunugayga cadaaladiis iyo cadaaladeyda anaa diyaar ah inaan u dagaaltamo, anaa diyaar ah inaan maxkamad lii saaro, anaa diyaar ah waxay xaqayga inaan soo dhacsaday. Ciddii aniga ii baahan, waan deganahay, Switzerland baan joogaa, maxkamadan diyaar u ahay. Warkaana mar horaan gudbiyey, looyaradaydana waan u gudbsaday. Gabdhahan ayakaaba dhahayay Amran waa la haysan jiray, waa la qasbi jiray, waa la yeeli jiray, afkooday ka qarsanayaan. Recording halkaas buu yaalaa. Cidda aniga ii baahan ha ii imaado beri subaxdina aan wada tagna, diyaar baan ahay. Jannaana sina.
Okay, thank you. Birta, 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 hadal birta.